Soomaaliya waa dal hodan ku ah khayraad dabiici ah, islamarkaana ku taala meel istiraatiiji ah oo aad muhiim ugu ah gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Khayraadka dabiiciga ah ee dalkeena Soomaaliya ayaa ah furaha horumarka iyo kobaca dhaqaale ee dalka, iyadoo ay jiraan fursado badan kuwa oo lagu horumarin karo beeraha, kalluumaysiga, macdanta iyo shidaalka dabiiciga ah. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika, taa oo dherer ahaan gaaraysa 3333 kilomitir. Tanina waxay siinaysaa fursad weyn oo ku saabsan ganacsiga badda iyo kalluumaysiga, waana il dhaqaale oo ilaa iyo hadda si buuxda loo isticmaalin. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay dhulbeereed ballaaran oo ku habboon noocyada kala duwan ee dalagga. Sidoo kale dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay khayraad dabiici ah sida dahabka, saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, waana qayb muhiim ah ahna mustaqbalka dhaqaale ee dalka. Waxaa muhiim ah in dalkeena Soomaaliya uu ku faa'iidaysto goobta juqraafiyeed ee istiraatiijiga ah ee uu ku yaallo, gaar ahaan doorka ay ka ciyaari karto isku xirka ganacsiga caalamiga ah. Haddaba muxuu yahay khayraadka dabiiciga ah iyo goobta juqraafiyeed ee Soomaaliya ay dhacdo? Maxay dalalka waaweyn ee adduunka ay u danaynayaan istiraatiijiyadda iyo khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya? Maxaa dhacaya haddii ay Soomaaliya si nabad ah oo cadaalad ah ay ugu faa'iidaysato khayraadkani dabiiciga ah? Su'aalahani iyo kuwo kale aynu maanta muuqaalkeenna ugu jawaabi doonnaa. Balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta inu halkaana ku midownay. Haddii aad horena la socoteen, muuqaalka like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatan aynu gudagalno muuqaalkeenna maanta. Soomaaliya waxa ay leedahay ahmiyad juqraafi oo gaar ah, taasoo ka dhigaysa mid istiraatiiji ah maadaama ay ku taallo gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale, isagoo xuduud la leh Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer ee qaaraddani Afrika, taa oo gaaraysa 3330 kilomitir oo ku teedsan badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Goobtani juqraafiyadeed ayaa si weyn u saamaysa siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Mid ka mid ah ahmiyadaha ugu waaweyn ee juqraafiyadda ee dalka Soomaaliya waa inay tahay albaabka marinbiyoodka muhiimku ah maraakiibta ganacsiga caalamiga ah. Xeebta dheer iyo goobtan juqraafiyadeed istiraatiijiga ah waxa ay suurtagelinayaan inay kaalin muhiima ay ka ciyaarto isku socodka badeecadaha iyo shidaalka u dhexeeya Bariga Dhexe, Yurub, Bariga Aasiya iyo Afrika. Sidaasi awgeed Soomaaliya waxay leedahay awood ay ku xakamayso marinada ganacsi ee muhiimka ah, taasi oo ka dhigaysa mid aad muhiim u ah amniga iyo dhaqaalaha gobolka iyo midda caalamka. Sidoo kale goobta juqraafiyadeed ee dalka Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku leh xaaladaha siyaasadeed iyo midda amni ee Geeska Afrika. Dalka waxa uu ku yaalaa meel isku xirta dalal leh dano siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo kala duwan sida Itoobiya iyo Kenya. Istiraatiijiyadda Soomaaliya waxaa muhiim u ah in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato goobteeda juqraafiyadeed si ay u xoojiso iskaashiga gobolka una xakamayso maraakiibta ganacsi ee mara badda ku teedsan Soomaaliya. Juqraafi ahaan Soomaaliya sidoo kale waxa ay leedahay dhulbeereed iyo cimilo oggolaanaysa in lagu beero noocyo kala duwan oo dalag ah. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay khayraadka xoolaha nool, taasi oo ah fure muhiim u ah sugidda amniga cunnada iyo horumarinta dhaqaalaha gudaha. Ahmiyadda juqraafiyadeed ee Soomaaliya waa tiir muhiim u ah horumarinta siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda amni ee dalka iyo gobolka. Fahamka iyo ka faa'iidaysiga fursadaha juqraafiyadeed ee Soomaaliya waxay dalka ka dhigi kartaa dal xasiloon, barwaaqo ah, islamarkaana door muhiim ah ka ciyaara gobolka iyo caalamka. Soomaaliya waa dal hodan ku ah khayraad dabiici ah oo kala duwan, kuwaasoo haddii si wanaagsan loo maareeyo noqon kara lafdhabarta horumar ee dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo sugidda nolosha bulshada. Khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya waxa uu kala baxaa dhowr nuuc oo muhiim ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin khayraadka dhulka, khayraadka badda, khayraadka macdanta, khayraadka biyaha iyo khayraadka xoolaha nool. Haddii aynu mid mid u soo qaadanno khayraadka biyaha iyo badda, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika oo gaaraysa in ka badan 3300 oo kilomitir, taasi oo siinaysa fursado kalluumaysi oo aan xuduud lahayn. Biyaha badda ee Soomaaliya waxaa ku jira kalluun tayo sare leh sida tunna, sarreenka iyo lobster, kuwaasoo si weyn loogu baahan yahay suuqyada caalamka. Intaa waxaa dheer, badda Soomaaliya waxay leedahay fursado saliid iyo gaas dabiici ah oo ku jira badda hoosteeda, inkastoo sahminta ay weli socoto. Khayraadka dhulka iyo beeraha. Soomaaliya waxay leedahay dhulbeereed hodan ah, gaar ahaan agagaarka webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ka bixi kara dalagyo kala duwan sida masago, galley, qudaar, sisin iyo midho kale oo qudaar ah. Sidoo kale dhulka Soomaaliya waxa uu ku habboon yahay daaqsinta xoolaha iyo keedinta biyaha roobka. Cimilo ahaan dalkeenna waxa uu leeyahay xilli roobaadyo iyo meelaha qaar oo habboon in laga qodo oo laga dhiso ceelalyo biyo ah iyo waraabka beeraha. Khayraadka xoolaha. Soomaaliya waxay caan ku tahay xoolaha nool sida geela, lo'da, ariga iyo idaha. Xoolahani waa lafdhabarta dhaqaalaha ee reer miyiga, waxayna qayb weyn ay ka yihiin wax soo saarka dalka. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ee xoolaha u dhoofiya waddamada Carabta, taasoo muhiim u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Khayraadka macdanta. Dalkeenna waxa uu leeyahay khayraad macdan oo ay ku jiraan dahab, naxaas, dhuxul dhagax ah, uranium iyo macdanno kale oo qaali ah. Inkasta oo sahamintu ay weli socoto, laakiin cilmibaarisyo hore ayaa muujinaya jiritaanka macdanno waaweyn oo qaali ah oo ku duugan gobollada dalka sida Puntland, Galmudug iyo qaybaha kale ee dalka. Khayraadka tamarta iyo shidaalka. Waxaa jira calaamado muujinaya in Soomaaliya ay leedahay shidaal iyo gaas dabiici ah, gaar ahaan kuwa ku jira badda hoosteeda iyo qayb ka mid ah dhulka berriga ah. Shirkado shisheeye ayaa goor hore bilaabay sahamiin iyo qandareesyo ay la galeen dowladda Soomaaliya si loo ogaado keedadka batroolka dalka. Soomaaliya waxa ay leedahay muhiimad weyn oo ay ka dhexlayso goobteeda juqraafiyadeed, khayraadkeeda dabiiciga ah iyo doorka ay ka ciyaari karto amniga iyo ganacsiga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Sidaasi awgeed, dalal badan oo waaweyn ayaa danaynaya Soomaaliya, iyadoo ujeeddadu ay tahay dano istaraatiiji, dano dhaqaale, dano siyaasadeed iyo dano amni. Haddii aynu qaar soo qaadanno, waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanku waa mid ka mid ah dalalka si gaar ah u daneeya Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka kooxaha hubaysan, xasilinta gobolka iyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga. Waxa uuna taageero siiyaa dowladda Soomaaliya dhanka amniga, tababarka ciidanka iyo gargaarka bini'aadantinimo. Sidoo kale Maraykanku waxa uu doonayaa inuu saameyn ballaaran uu ku yeesho gudaha dalka Soomaaliya. Turkiga. Turkigu wuxuu xidhiir gaar ah la yeeshay Soomaaliya tan iyo 2011-kii, wax uuna maalgasho ballaaran ku sameeyey caasimadda Muqdisho, isagoo dhisay garoonka diyaaradaha, dekedda iyo isbitaallo. Waxa uuna sidoo kale tababar u siiyaa ciidanka Soomaaliya, isagoo leh saldhig militari oo rasmi ah. Turkigu waxa uu danaynayaa xidhiir dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo muddo fog ah. Shiinaha. Shiinaha waxa uu danaynayaa Soomaaliya sababo la xidhiira khayraadka dabiiciga ah iyo goobta muhiimka ah ee juqraafiyadeed ee ku taallo. Shiinuhu waxa uu xiisaynayaa inuu ka faa'iidaysto khayraadka Soomaaliya sida macdanta, batroolka iyo sidoo kale inuu dalka Soomaaliya ugu faa'iidaysto mashruuciisa weyn ee Belt and Road Initiative. Sidoo kale waxa uu kor u qaaday xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dalalka Khaliijka ee danaynaya dekedaha iyo marinada muhiimka ah ee Soomaaliya, wuxuuna maalgashi ku sameeyey dekado ku yaala waqooyiga Soomaaliya sida Berbera, wuxuuna raadinayaa inuu saameyn ballaaran uu ku yeesho siyaasadda gobolka. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu danaynayaa inuu xoojiyo saamayntiisa dhaqaale iyo la tartanka dalalka sida Turkiga iyo Qatar. Dalka Qatar. Qatar waxay Soomaaliya u aragtaa waddan muhiim u ah istaraatiijiyadda gobolka, waxayna siisaa taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mashaariic horumarin ah, gaar ahaan dowladda federaalka. Qatar sidoo kale waxay la tartantaa Imaaraadka iyo Sacuudiga dhanka saamaynta gobolka. Etoobiya iyo Kenya. Inkastoo labadan ay yihiin dalal deris la ah dalka Soomaaliya, haddana waa kuwa si gaar ah u daneeya Soomaaliya. Etoobiya waxay rabtaa inay xakamayso saamaynta kooxaha hubaysan iyo inay hesho marinbadeed rasmi ah, iyo sidoo kale inay hesho saldhig ay ku hayso ciidanka badda Etoobiya. Kenya dhankeeda waxay danaynaysaa inay ka faa'iidaysato xuduudda badda ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha amniga. Haddii Soomaaliya si xigmad leh, nabad ah, islamarkaana hufan ay ugu faa'iidaysato khayraadka istaraatiijiyadeed, Soomaaliya waxay isku beddeli kartaa mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan ee Geeska Afrika, waxayna yeelan doontaa dhaqaale kobcaya, siyaasad xasiloon iyo saamayn weyn oo gobolka iyo caalamka ka muuqda. Khayraadka juqraafiyadeed, badeed, dhulbeereed, macdan iyo batrool ayay Soomaaliya yeelan doontaa. Soomaaliya waxay noqon doontaa xarun ganacsi iyo maraakiib. Goobta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay ku taallo meel u dhow marinka muhiimka ah ee ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan marinka Baabulmandab. Marinkani Soomaaliya waxa uu suurtagelin karaa in ay noqoto xarun dekedeed iyo mid ganacsi oo muhiim ah. Dalka Soomaaliya waxa uu ka faa'iidaysan doonaa xeebtiisa dheer iyo deked casri ah sida Muqdisho, Kismaayo, Berbera iyo Hobyo. Soomaaliya waxay noqon doontaa dal dhaqaalihiis uu kobcayo, shaqo abuurna leh. Ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah sida kalluumaysiga, saliidda, dhuxusha dhagaxa iyo macdanta waxay abuurtaa kumanaan shaqo, korna u qaadi doontaa dakhliga dowladda. Tani waxay la macno tahay in adeegyada bulsheed sida waxbarashada, caafimaadka Iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay gaari doonaan horumar degdeg ah. Marka khayraadka dabiiciga ah si cadaalad ah loo qaybiyo, cadaaladna laga dhigo habka maamulka, waxaa yaraan doona khilaafaadka qabyaaladda iyo kuwa siyaasadda. Soomaaliya waxay noqon doontaa dal saameyn ku leh Geeska Afrika, iyadoo yeelan doonta xiriir adag oo istiraatiiji ah oo ay kula shaqayso deriskeeda iyo dalalka kale ee daneeya gobolka. Waxayna noqon doontaa meel iskugu yimaadaan maalgashayaal iyo dowlado caalami ah. Haddii Soomaaliya ka faa'iidaysato khayraadkeeda dabiiciga ah iyo mid istiraatiijiyadeed, waxay noqon kartaa waddan leh dhaqaale xooggan, mid siyaasadeed, bulsho horumarsan iyo door muuqda oo caalami ah. Tan waxay u baahan tahay hoggaan daacad ah iyo wada shaqaynta shacabka. Soomaaliya waa dal hodan ku ah khayraad dabiici ah iyo goob juqraafiyeed oo istiraatiiji ah. Khayraadka badda, kuwa dhulka, xoolaha iyo macdanta ayaa ah tiirka dhaqaale ee dalku uu ka heli karo dhaqaale aad u fara badan, halka goobta uu ku yaalo ay siinayso fursado ganacsi, amni iyo saameyn goboleed. Haddii si cilmiyeysan oo daahfuran loo maareeyo khayraadkani, iyadoo laga faa'iidaysanayo mid istaraatiijiyadda juqraafiyadeed, Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan xasiloon oo barwaaqo ah. Guntii gunaanadkii muuqaalkeennu ku eegaynay khayraadka dabiiciga ah iyo goobta juqraafiyadeed ee istiraatiijiga ah ee Soomaaliya, halkaan aynu kusoo gunaanadaynaa. Haddii aad halkaan la soo gaartay, muuqaalka like saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo wakhtiga aad ku bixisay muuqaalkeenna.